Nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada, nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada. Awdal nabadgelyada unbaa lagu war horta meeshan maxaa nabadda ku diray? Burco nabad lagama hadlo, Hargeysa nabad lagama hadlo, nabad horumar baa laga hadla, Hargeysa mashaariic baa laga hadlaya, shaqa abuur baa laga hadlaya, waxaa laga hadlayaa scholarships baa laga hadlaya. Mid aan soo qureecano nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada. What is the point? Nabadgelyada dee yaa kugu haysta? Dee soo taa ilaashanba. Maxaa keenay in haldoorka iyo hogaanka reer Awdal ay ka aamusaan xaaladaha ka taagan gobolka Awdal? Very good question. Haldoor iyo hogaan ada waxaa la dadka elite-ka. Elite-kaasoo waa iyo waxaa la yidhaha elite markaad maqasho waa aqoonyahan, waa siyaasi, waa ganacsato, culimona waa lagu daraa. Waa inta wax taqaana dee ummadda indhaha u ah. Waxaad yar moodaa 60kii ka soo bilow ilaa maanta waa imse sano? 60kii ilaa waa 66 sano sooma? 66kaa sano markii hore maba xumeyno dowladda Soomaalida markay dhalatay waxoogaa dowladnimadu way iska hagaagsanayd oo waa tawadooyin iyo waxbarasho iyo airport-o iyo waxbaa la dhisay sumay. Dadka dad qaar baa wax kale ka sheekeeya, laakiin dee dowladnimadu way hagaagsanayd. Waa sababta markaa tacliintu ay Soomaalida heer u gaadhay, waa sababta Soomaalida ay noqdeen dalka saddexaad ee Afrika ugu quwadda weyn xilligaas, waa sababta beeraha loogu hormaray, waa sababta keentay in tacliinta ya marka waddamadan tacliintaan u tegno 100% ka tacliin wanaagsan. Calaa ayati xaal, waxaan uga socdaa dowladnimadan aaminay. Dadka ree waxaa la idhahdaa dadka beeralaydu waa ilbax. Beeralaydu waa maxay? Waa ilbax. Waa dad la soo baxa waxay cuni karaan, dad waxay cunayaan. Ninka wuxuu cunaya haystaa maxaa u dhiman adduunyada? Dee food security baa la idhaha, soo ma? Food security. Ninka haysta wuxuu cunaya waxba kama dhina. De waa ilbaxnimaalka u saraysa beeruhu. Ya waxaa ka dambeeya warshadihii iyo dee dhaqaalaha adeegyada ku xiray waxaan baa ka dambeynaya. Laakiin basically qofka hadduu cunadii haysta de waa qof isku filan. Marka nabad bay raadiyaan baa la yidhi. Dadka beeralaydu maxay raadiyaan? Nabad. Nabadaas un baahanaya ijaarka beerteer ku xigtan bay isdili karaan. Markaa nin kala celiya yay u baahan yihiin. Cadowgiisuna waa walaalkiina adeerkii, cidda ugu dhow unbay isqabsadaan. Kasalan beer cid kale dee beer ma nin kalaa kugu imanaya? Beer waa walaalkaa iyo in adeerkaa iyo intaa dee isku dhown bay beeruhu dee u dhexeeyaan oo dee dadku qaar bay leeyihiin. Dhaqankaas nabadgelye jacaylku in waad aragtay Awdal nabadgelyada unbaa lagu war horta meeshan maxaa nabadda ku diray? Waa nabadgelyada, nabadgelyada. Hadda Burco nabad lagama hadlo, Hargeysa nabad lagama hadlo, nabad horumar baa laga hadla, Hargeysa mashaariic baa laga hadlaya, shaqa abuur baa laga hadlaya, waxaa laga hadlayaa scholarships baa laga hadlaya. Wixii dowladdu dee ay ahayd baa xaggan waxaad arki mid aan soo qureecano nabadgelyada ha la ilaaliya, nabadgelyada. What is the point? Nabadgelyada dee yaa kugu haysta? Dee soo taa ilaashanba. De hadday nabadaad haystaan ma huba inaad nabad haysatee ya, laakiin dee adiga nabadaasaa lagu celceliya. Marka waxaa laynu ogaaday nabadgelyadan jecel hore uma kacno. Dabeetna markaa dowladahaasaan iska aaminay. Dowlad markaan iska aamino waa la iska seexdaa. Waxaa jira beri dhood baan su'aal isweydiiyey. Waxaan arkay dadkan reer Hargeysa oo kale markay baxeen gabayaabay lahaayeen, dad geesiyaalay lahaayeen. Ruuxaas oo dadkan iminka la dulmaya sidan u yaalla ee aan nin gabayaya laga soo helay, mid geesiya laga soo helay, war maxaa dadkan ku dhaco? Ilansho way soo socdeen. Iminka ciyaal yaroo gabayayaan arkaayo wixii 4tii December ka dambeeyey ciyaal gabayayaan arkaayo si fiican u gabayaya. Waxaan arkayaa dad wada almost way soo guuxayaan oo dee way soo socdaan. Iminkaad raadkii la arkaa dad wax diidayo, wax doonayo, se ummadda Soomaalida inuu noolaada rabo iminkaa la arkaa. Laakiin markaa waan isweydiin jiray waqtigaana waqtigiibaa waxoogaa ilaan aniga laftigeega markaa degdegaya time. Marka haddaba duruucda hadalkan u daadege waxaa jirta markaa haldoorka. Markaa haldoorka waxaa la idhahdaa afartii aan idiin sheegay waxay jecel yihiin status quo-ga ama xaaladdu say tahay in lagu jiro, oo weliba kuweyna noocana iminka anugu aan ugu horeeyo wax walba xil baan ka dhex doondoonaa iyo fursad iyo adigu inaad wax noqoto keliyata. Wixii waxaa kaa xumanayna waa la iska ilaaliya. Haldoorka anu saasaan u qeexaa gadabursiga hadda jira. Taas wada wax walba waa iska ilaaliyaan. Wax allaale waxay fursadda ku u dhaweynayaan waa ka shaqeeyaan, xil ama xoolo ama in la aamino ama telefoon in laga qabto. Wixii intaa ka xumeynayna way iska ilaaliyaan. Waa marka kuwa waxaad arki doontaa xilliga nabadda oo qolada hadasho Nabadda ilaaliya iyo calamaanta qaadatee iyo arkay ya annaga xaggaa soconna. Marka waxa weeye waa haldoor baa la dhahdaayo, waa kuway nagala hadla TV-yada, waa kuwayna wacdiya, waa kuway nagu dhahda sidan Allaa qadaray, waxa ma qabsan karno, hareeraha laynaga xigaa. Markaasaan beri dhoweed baan oyaan hareeraha laga xigin, ma qabiilaha hareeraha laga xigin baa jirta? Ciise hareeraha baa laga xigaa, Canfar, Oromo, Gadabuursi baa hareeraha ka xiga, Isaaq, Daarood baa hareeraha iyo Gadabuursiga dhexda ugu jiraan, badda unbaa u bannaan iyagana. Cid walba waa sidaa, ninaan hareer laga xigin ma jiro. Marka waxaa la diinta cabsida lagu baraya oo cabsi waxba iskama celin. Markaa beri dhoweed waxay nagu yidhahdeen markii Xeer Ciise la qabanayay, haldoorku berigii Xeer Ciise la qabanayay waxay nagu yidhahdeen Baabaco waa qolo malaa la dagaalanta Canfartii, wuxuu dowlad deegaanku hubeeyey oo Baabacaa la yidhahdaa, Jabuutiyo ciidanka Jabuutiyo direys ka dhigtay. Haye, waxaa kaloo la socda Baabaco iyo qolada Jabuuti, ciidankii iyo dee Ciisihii kale waa laydin saloolaya haddaad. Markaa qaar baa nagu yidhi dowladda u shaqeeya, wallaahi maad iska yeelaysaan, haddii kale waa laydin cadaabaya. Markaasaan ku soo daaya cadaabta, hadda cadaabta laftigeyga iska soo daaya, taasaaba doonaynaa imika anaaba ku cadaab waxaan u xiisa qabnaya. Waxaan uga socdaa oo cabsi. Markaa dad fara badan baa Xeer Ciise doo ay moodayeen la qabanayo. Anigu markaa positionkaygu meelahan ku aragteen, anu waxaan ku nool lama qabanayo baalkaas. Anu waxaan aqaanay Xeer Ciise qofka Gadabuursiga markuu maqlay la Saylac baa la qatay inuu dhimanayo, waan garanay wixii ka dhacayna waa idinkii ogaa. Kuwa laguma dhaco ilaa imkana cidi kuma dhacdo. Waan iska seexanay, waan yar nin maad aragtay laandheere, wax maxay ciyaarku yidhaa, waa laandheere bannaan degay, waan iska hurdnaa. Saylac haddii la sadaqa waa la kacay, car car laguma dhaco, cidna kuma dhacdo Saylac haddii la idhahdo waa. Marka haldoor waa nooca weyn. Haldoor waxaa la idhahdaa fulaynimada, nacasnimada. Ilaahay baa lagu meeraystaa, qadar baa laga hadlaa, nacasnimadaasoo dhan. Marka maxay jecel yihiin iyagu inay noolaadaan? Deeto idigaa qabyaalad ku taageero, dabeete markaasay naxnaaxaan oo ay wax noqdaan. Markaasaa wasiirkaygaad ujeedaa, wasiirkaygaad ka xun tahay, mid xana mid gacan qureecan, wasiirkaygii baad ka xun tahay, war soo qureecaad waxaad ku qureecata raadi. Annaga wasiiriye balaayada Facebookay kaa soo caayeen hadday doonaan, wasiirkii buu diidayaa la yidhi. Marka waa haldoor baa la dhahdaa, dad maalacni. Marka idinkaa quweeya, idinkaa quweeya. Saas darteed markaa haldoorkeenni dadkii wax garan karaya iminkaanu intaa aan ka hadlaya o dhan beritole markaad sii daysaan way xisaabo yaroo kale igu soo noqnoqdo, muxuu waxaa u lahaa iyo muxuu dadka wax ugu sheegay. Dee waxaan ku ikhtiyaar baad leed, waxaad doonaysa igu samee. Anu maanaaba kaa cabsanayaba, haddaan cabsanaya dee waxanba kuma hadlayn soo ma. Waxaan ku idhahdaa hadhow markaad waxaad markay dhegaystaan bay idhahdaan muxuu waxaan u yidhi oo dee muuji aday ku taallaa wax samee, dee nin ragaa tahay, maxaad adiga ugu soo meeraysan, muxuu waxaan u yidhi, anaga nidhiba waxan. Marka haldoorku waa fulay, si kale haddaan idhahdo waa fulay weeye. Deeta fulaydaa ninka wax ka sugaa wuu tacab khasaaray, ninka qabyaalad ku taageerana wuu tacab khasaaray. Marka horta haldoor waa kaa warkiisiyo, haldoor waa intooda ku dhammaataa. Marka waxaan rumaysanahay wax walboo inagu dhacay innaga ayaa isu keenay. Iminkaase moodaa in isbeddel jiro oo anigu waxaa dhahdaa 1% dadka aan sheegaya haldoorkaas waa 1%, idinkuna 99 iyo inagu 99 baan ayaan noqonaynaa. Aniga haddaad doontaan sekay sii reebo waxooga xagga kontonka iyo waxaanu sii socdaa. Marka waxaan idiin sheegayaa in isbeddel baa socda. Waa sababtan laynoo afgaran lahay dadku waxaa laynima afgaranayo waa runo codkiinni idinka dee December 4 iyo meelahaasu soo baxa marka raggu isdila dee, laakiin dee inta kale wada aaminsantii soo ma. Marka dadkii dee yaa jooga TV ka hadlaya, yayna matalaya haldoorka. Haldoorkiina dee warkiisii waa kan, isagu wixiisi yar buu hagaajisanaya, nin walbaaba tiisa yara gaarka wuu qolaynaya. Markaa sidaas darteed baa markaa dadka ay noola yaabin. Laakiin aan waxaan idhahdaa waan saadaaliyo, waxa weeyaan anaa idhi kolkaan anigu noqdo dadka ugu waaweyn dadka gobolka jooga, hadduu la idhahdo dee dad iska kin celin kara meel adduunyada kusoo hadhi maayo. Anoo iska axmaqa markaan dee noqdo qofka ugu weyne idinka ya idinkuna ad iga sii darantihiin, cid magaalada ku cid dee gobolkan iyo waxaa cid hadhaysaa dhulkan ma jirto, waa khatar baa lagu jiraa. Marka waxa roon maanta in la iska sii garta waxaasoo ummaddan xaqiga meel la saaro, haddii kale dhib aan laga soo waaqsan ayaa meeshan ka dhici doonta hadduu la idhahdo. Aamusnaantu markaa waxaa la idhahdaa waa fulaynimo iyo cunto, labadaas un bay kusoo hadhaa aamusnaantu. Marka nin isqarinayo iminka bal waxaad eegtaan kulley haddaad barnaamijyadan kala wadaan, bal markaad aniga ay dhaaftaan, bal hadda 10 nin gaadha markaad u yartiin 10 soo heli maysaan, 10 qof oo wax sheegi karaysa soo heli maysa. Wuu cabsanaya. Ilaahay oo keliyata inuu ka cabsanaa.
Ilaa bini aadan ila mid xaariya kaadiro waxba igu muxuu igu samayn karaa? Waxba iguma samayn karaa. Bal markaad doodahan sii wadaan dambe wayna soo celino, qof aad wax u dhiibtana tirahdaa waxaa ka hadalbood waad soo waaye. Su-aasha saddexaad: maxaa ka dhalan karaa? Sidee loo xallin karaa xaaladaha ka taagan xeebaha Awdal iyo maxaa ka dhalan karaa? Maxaa ka dhalan kara? December 4 baa ka dhalan karta iyo wax ka daran, soo saama? Haddii la joojin waayo iminka qolaaban gacmaha beriyaga iskula jirnaa, qolada Guban State gacantiin iskula jirnaa oo inaga iyagoo hawshiiba way iska socotaa, iyaga waan kala baxaynaa haddoo la dhan. Waa waxyaalaha ka dhashay wixii nacasnimadii waxaa ka dhashay wey dhulkeena in lan dabco. Maxaa ka dhalatay? In rag ku dhinta, sooma? Ana laga safeyn doono insha Allah dhowaan. Waa meeshaas way Awdal gacanteenna ayay kusoo galaysaa dhowaan insha Allah. Anadii sii ballan qaaday gacanteena si buux, waayo dee anuma waxaan ku duulay cayshacaanta ku duulay mise waxaan ku duulay Jabuuti aan xaq u lahaa inaan ku noolaado, xukunkeyga aan qabto oon dhaqaaligayga wax ka helo ayay dee ayaan banaanka jooga. Haddana Saylac waxaan kugu imanayaa, isla Awdal baan kaaga daba imanaya, suurtagal ma? Waxay u badan tahay dagaalkeenaan hagaag u gelin insha Allah. Dagaalka hagaag baan u galayna, hawshaas way iska dhammaan doonta. Xagga Somaliland iyada laftigeega, Somalilandu waxaa jira bini aadanka waxay idhaahdaan wuxuu haysan kari waayin buu sii daaya. Culayska markaa meeshan aan saarayna ma aha culays hadal iyo nimankaa haldoorkaa iyo arrinkooga ay dhammayn kareen, ma waa position adag oo wax ka dhalanayaan. Markaad wax tirahdo waxayna wax ka dhashaan, soo ma? Plan A waa maxay? Waan meesha waxayagii iyaa rabnaa, waxayaga halkaa la dhigay dembi baa. Laba qabiil baynu ku soo hadhnay. War waxayaga halkaa dhigay, haddaad dhigi weydo, soo maa, dee iga bax. Haddaad iga bixi weydana xabad baad igaga bixi. Simple as that. Intaa una dii dee waa waxa ka dhalanaya. Eeg haddaanu waxa weeyaan imika waxaan sababtan leeyahay, haddii waxaa la sixi waayo, halkay kusoo dhammaanaysaa? Halkan bay ku dhammaanaya. Anu waan sii sheegaya marka, ama imika dhibso ama ha dhibsan ama kursigaa kugu dhaqdhaqaaqo, aday ku taalla. Anu waan sheegaya, haddaad wax ka qabanayso ka qaba, haddaadnan ka qabanayso maaha, halkay ku dhammaanaysaa. In yar taariikhda dib aan idin celiyo. Waxaa jirta markaan qoladaa waxa anigu aan sheegay waxayga dee dadkaa kale tooda waan ku xidhaa si ay wax u fahmaan dadku. Eeg, Soomaaliya markay midowday 1960-kii baa la midoobay, sooma? 1960-kii markii la midoobay, koonfur dowlad bay sii lahayd 50 sano. Talyaanigu markaa waa trusteeship baa la dhahdaa, waa dowlad UN-ka wax Talyaaniga wakiil uga aha. UN-ka yaa wakiil uga aha? Talyaaniga. Xukunkaa la baraya marka waa 10 sano, I think 1959 ilaa waxay waa 10 sano oo lixdankii ka horreeyey, kontonkii ilaa lixdankii intii lasoo gaadhay dowladdaasay igu lahaayeen. Dowladnimada way naga yaqaaneen, dowladnimada way garanayeen. Innagana maxayna waday? Jubba Soomaali jacayl. Dadkii koonfurta waxaan sheegaya, Soomaali oo dhan dee markaa xagga markii laga tegay markaa iyo gumaysidiidkii halka marka laga tegay, wax shuruuda iyo wax la kala qortay ma jirne. Waa waxa la yidhi ummadda Soomaalidu ha midowdo, aye labadii dowladood mideeya, labadii baarlaman la mideeya. Halkaa maxaa ka dhalatay? Dowladda la dhahdo dowladdii Soomaaliyeed ee Jumhuuriyaddii Soomaaliya yaa halkaa ka dhalatay. Qoladan markaa reer Hargeysa waxbay saluugeen markiiba xukunkii markii la dhisay ra'iisul wasaare, waxaan jeedaa madaxweyne. Horta baarlamankaan idinku horeyn, baarlamanku wuxuu ahaa 123, sababa haddaad u garanaysaan. Baarlamankii Soomaaliya ugu horreeyay muxuu ahaa? 123. 90 koonfur bay ahaayeen, 33-na waqooyi bay ahaayeen. 33 xildhibaan oo waqooyiya iyo 90 koonfur isuge waa 123, soo ma? Marka 123 ay madaxweyne dooranayaan, waa waxay imika naga haysta baarlamanka Somaliland. Dee waa laangaab siyaasadeed baa tahay, soo ma? Marka dowladdu waa parliamentarian, madaxweynaha baarlamanka laga soo dooranaya, madaxweynuhu wuxuu dooranaya, wuxuu xulanaya, wuxuu magacaabaya ra'iisul wasaaraha. Deete lixdankii dowladdii markaa la dhisay waxaan noqon weynay madaxweynihina waa la heli waayey waqooyigu, ra'iisul wasaarena wuu heli waayey. Alla ilaahay gudoomi speakerka baarlamankeena waxaa baan filaya ayay noqdeen qoladaa reer Hargeysa. 61-kii baa inqilaab la isku dayey. 61-kii inqilaabkaasi waa maxay? Waa in dib loo saxo awooddii Soomaaliya, awood qaybsigii Soomaaliya waa in dib loo saxo. Waxa weye waa nuxurkeedu intaas waa in loo saxo, dib loo saxo awood qaybsigii dowladda Soomaaliya oo waqooyigu share iyagu markaa xaggooga ayay ka timid dee in waqooyigu helo share, markaa dadka Isaaq at least ay heli karaan ra'iisul wasaare heli karaan.
Oo waqooyi baashu ay noqotay hadda kadib labada awoodda wadaag ay noqotay waqooyiyo iyo koonfur. Waaya, inqilaabkii uu shaqayn waayey. Isla 61kii meel walba imka waad ka heli kartaan, qofka doonaya dhawaan soo diriyay. Afti baa la qaaday, dastuurka iyo midowgaa loo qaaday. Gobollo magaalooyinka waqooyigo dhanka Boorama iyo laga reebo Boorama, waxa aftida waxay xaggeeda waxay tiri midowga way u codaysay, dastuurkana way u codaysay. I think weliba 94% meelahaasay ogolaansho ayay ahayd. Qolooyinka Hargeysa iyo magaalooyinka dadka Isaaqu degeeno dhan waa laga diiday. Waxaa badnaa inta diiday midowga iyo diiday iyo dastuurkaba diiday ayaa badnaa. Eeg, waad fahamtay ma? Haddana Ceere Gaabana waa inagoo kale iyo Ceere Gaaba iyo Laascaanoodba Boorama bay la mid ahaa, iyagu way ogolaadeen dastuurka iyo midowga. Halkaa maxaad ka dareemaysaan? Qolada saluugtay midnimadu inay haayeen markaa qabiilka dhexda beesha dee Isaaq waaye. Tii waxay keentay waxaan iminka laynagu caayo, annaga way cabanayaan la idhaha, maad aragtay? Waa 61kii bay bilaabantay, harka goormay dhamaatay? 91kii bay dhamaatay cabashadoodii. Deeto markaa waxaa dhacdayna dhaqaale ahaan Hargeysa sidii hore ma caasimadii de waa laga guuray, waxa loo guuray Muqdisho, baasaboorka Muqdisho, tacliinta Muqdisho. Ya waxaa hadda aan ka caban oo dhan dowlad centralized, dowladdii waxay degan tahay dee Xamar bay degan tahay. Wixii oo dhan baa la saluugay, waa la yaa dee u cuntami waayey. Weliba haddana sheeka dhaafin, prime minister ku-xigeen baa la hadlay odayga Cabdi ina maxay buunay, odaygaasaa noqday prime minister ku-xigeenkii. Odayaashii waxba maayaan. Markaa caradii iyo ciilkii laga qaaday ama tabashada awood qaybsiga ya ee bilaamatay 61kii, 81kii markii la marayay waa imse sano markaa? Almost waa lixdan, waa 20 sano. Tabashadii maxay isku bedeshay? Jabhad hubaysan. Maxay isku bedeshay tabashadii? Jabhad hubaysan oo la dhaha SNM, soo ma? Sacuudiga ayaa laga asaasay, markii dambe London baa la tegey. Shan nin iyo lix waxay mooyaan ayaa ku dhawaaqay. Sidii bay ku timiday Ethiopia la yimaado, markaa dabada la geliyo, rasaasi hub lasoo qaato, wadankii dib loo soo galo, soo saama? Marka waxaan uga socdaa tusaalaha, markaan anigu mar hore aad ku xaaladdu halkan ku dambeynaysaa, soo may? Waana qana taariikhdan akhrinaya marka, ama ka xanaaqa ma iska daa, waxaan akhrinaya anigu taariikhdan akhrinaya. Okay, taariikhda markaan akhriyo, tabashadu halkay kusoo dhamaataa? Qori caaradii halkay ku dhamaataa? Marka maanaa keenay waa xaalad timaada dee, ama isna sakhama iska daa, this will happen. Tani way dhacaysaa, intay doonto ha qaadato. Marka maxaa ka dhalan karanaya? Waxaa ka tabashada waxaayo la xalin waayo, imika Saylacan ka soo sheekeeyo la xalin waayo, waxaa ka dhalanaysaa jabhado hubaysan, waxaana lagu kala baxaya qori caaradii. Marka taas sida waxu dhacaan waa sidaas weeye. Marka haddaad igu tiraahdo anagu dadkan ka duwannahayo, adigu maxaad waxaan ugu hadashayna, dee taa laftigeegaaba tani ka dhalan kartaa, iyada laftigeega. Aniga laftigeyga markaa de magaaladan ku joogi maayo haddaan ku dhex noolaan karo. Aniga laftigeyga ma joogiyo de magaalada. Marka magaalada haddaan ka tegana nin kalena joogi maayo. Maxaa ka dhalan kara marka? Iyadoo waa intaas. Sidee loo xalin karaa xaaladaha ka taagan xeebaha Awdal iyo Salal? Marka xeebuhun maaha doodu, ee dooda waan idiin soo sharxay, doodu xeeb iyo un keligeed maaha, laakiin waa waxyaalihi imika haddii soo tiriye dhaqaalaha iyo team representationka iyo maamulka iyo waxyaalahaasa yaa muranka meesha geliyay. Deeta markaa sidee loo sixi karaa? Waa in dowladnimada la wada yeesho. Dhaleegada sidee loo sixi karaa dowladnimada? Dowladnimada ilaa waxaa laynagu dilaya soo dowladnimo maaha. Iminka waxaa lasoo dhigaa, soo maaha, guddiga amniga qaranka lasoo dhigaa. Guddiga amniga qaranka waa xaafadtan, waa reer qora. Qaar baa hore waa qarankii, war qarankii dee maaha, qolooyin baan nahay, waa beentaa wey. Xagee qaran ka tahay qaranka? Markaa haddaanan maaha, maxaan ogahay markaa sida wax loo wada war dee uma hayo. Xataa mararka qaarkood waxaa dhacdeen kuwa dee iska bilaamacniyo la geeyo amniga qaranka ugala shaqeeyo sida kuwii aad diidaysaba uga shaqeynayeen. Laakiin maxaa at least waxaan doonaynaa dowladnimo noocaas anagu ma doonayno. Dowladnimo waxaan doonaynaa annaga iyo kuwa wadale ya na wada dhaqaysa, ya dhaqaale ahaan, ya security ahaan, matalaad ahaan, wax walba dowlad laga helaya waa inaan si isku mid ah dowladnimada. Markaa waa inaan guurka marka ninkii iyo naagtu markay isguursadaan, dee labada qofba faa'iiday ku jiraan, soo ma? Oo dee waxbay dhalayaan, waxbay isku noqonayaan.
Dee gacal iyo xigaalaa imanaysa, nolol baa markaa haddii labada qof midowna ha guurka ku faa'iido, midnaha dee dadka dee labada qof ma yeelayo. Waa halka furuddu markaa imanayso. Maxaa halkaa ka imanaya? Furitaankii. Dee haddaanad adigu guurkiisaan u doonaya, aanadii la doonana, guurkii labadiinaba inaynu anfacayn, dee guurkii markaa inama dee iska kala tegna watan la odhanayso. Saama waa dowladnimaduna waa sida waa social contract. War waxaan haddaanu dani noo wada ahayn, ya dee aniguna dee yeeli maayo. Marka maxaan uga socdaa? Xalku waa power sharing, waa in la wada yeesho dalkan oo si xaqiiqiya loo wada yeesho. Marka haddaba la wada yeesho dalkii, waad jeclaan, wuuna nabadgelay, sooma? Anigana waa laiga nabadgelay, sooma? De waa laiga nabadgelay, sooma? Ilaa iminka madaxweyne wuxuu joogaa baa la yidhi Switzerland, wuxuu ka hadlayaa tabashadeedii baa waa tabashadeedii baa ayaa la dhegeysan waayey. Oo dadood maadaa wax dhegeysta ya tabashada dee hadba waxa ma dhegeysatid, dee sidaas unbay kuwaasina ku dhegeysan, halkan bay ku dambe. Marka xalku waa maxay? Waa Somalilandta aan joogno haddii la wada yeesho, waxa aan tirinayo o dhani meesha way ka bixi. Haddii la wada yeelan waayona, xalku si kale markaa waa ekaanaya. Marka xalku waa kaas. Waxaa marayaa soo maha su-aasha maxay yihiin hagardaamooyinka siyaasadeed ku gadaaman bulshada gobolka Awdal? Si dadban waynu uga soo hadalnay, ama Etoobiya dhe, ama Jabuuti dhe, ama Somaliland dhe, ama Soomaaliya dhe, ama kor u baxo Imaaraad iyo Sacuudi dhe, ama kor usii baxo Maraykan iyo Shiine iyo Ruush iyo quwadihii waaweynaa tag. Waxaa jira concept la yidhaahdo nacdasha khayraadka. Nacdasha khayraadka maxay tahay? Markaa wadanada landlocked-ka ayna waxba ku jirin cid isku dishaa ma jirto, laakiin wadanada nooceenan oo kalea waxay leeyihiin kow marino muhiima. Marinkan Baabulmandab baa la yidhaha, sooma? Baabulmandabka markuu yahay halkaa, Baabulmandabku markuu halkaa yahay, halkaa markuu Baabulmandabki yahay, Red Sea-gaa la tegayaa. Red Sea marka laga baxo, Suez Canalka la tegi. Suez Canalka marka laga baxo, Mediterranean Sea baa halka laga galaya. Macnaheedu waa maxay? Halkana South East Asia dee barigii fogaaba halkan naga xiga, ama Indian Oceankii baddan. Wax walba oo halkaa ka yimaada ee Yurub tegaya waddadiinaasu maraya. Marka hadday noqoto shidaal iyo hadday cuno noqoto, ya ganacsiga adduunyada ugu badan marinada mara bay ka mid tahay Baabulmandabku. Waaye marka Baabulmandabkii in terms of markay noqoto xaggii dhaqaali waa marin muhiima, sooma? Waaye in terms of security haddana waa marin muhiim, oo waa inaad marinkaa secure ka dhigto si aad badeecadaadu ay u mari karto, sooma? Saddex, marinkaasi haddana wuxuu u muhiim yahay quwadihii loolamayey. Ninka halkaa joogaa geoinfluenceka ama waxa weeyaan saameyn siyaasadeed ayuu yeelan, awood siyaasadeed buu dee yeelanaya, soo ma? Waddanka halkaa jooga wixii halkaa socda wuu la soconayaa, wuxuuna diideyni, wuxuuna ogolayni meesha ka socon maya. Haddaba wixii maxay noo keeneen? Marka haddaad ku horeysa imka, for example, Sacuudiga oo kale, wuxuu adeegsanaya Sacuudigu dal dee innaga halkan jooga maa, laakiin dee cid kalu markaa adeegsanaya, Soomaalida qabaa'ilkeygii qayb ka mid u adeegsanaya. Damaciisu markaa isagu inta badan waa maxay? Isagu waa waddadaas inay secure noqoto. Laba, waa inuu saameyn ku yeesho wadanadan Red Sea-ga saaran, portskooga waa inuu maamuli karo suu halkaa ugala socdo wax. Marka inta badanna wuxuu diidaa Sacuudiga iyo Soomaalida waxay ku culoobaan waa shidaalka. Shidaal baa waddanka ku jira, isaga laftigiisu ma ogola shidaalka in waddanka la soo saaro, waddankani stable noqdo ma ogola. Xagga kale ma ogola dekado waaweyn oo in laga dhisana ma ogola. Imaaraadkuna waa lamid. Imaaraadkuna dekedeena waad aragtay, wax ka wada dhigay dekado yaroo iska dhexe, laakiin kuwiisana aan gaadhayn, kuweynana dee halkiina horena dhaanta. Marka wuxuu diiday isna marinada dekedaha, marinadaa ma ogola, ama dekedaha iyo portska muhiimkaa ma ogola. Ethiopia aniga kula damaceedii waa maxay? Waa inay hesho badii casayd gaadho. Iyaduna waa economic waxa weyn reason iyo securityba way noqonaysaa, oo haddii xataa ay isdilayaan Masar iyo dalalka ay haystaan, dee badda cas hadday degan yihiin, ya waa meel dee layska laga dagaalami karo, ay ka dagaalami karaan. Dhaqaalena way ugu baahan tahay dhaqaale ahaan, oo lacago fara badan baa kaga baxay soo dejinta iyo dhoofinta. Markaad haddaba waxaa oo dhan isu keento iyo inaga gudaheena markaas isu keento, murugsanaantu halkay ka imanaysaa marka waa halkaa. Marka adduunyada waxaa la idhaahdaa berigii hore markii dagaaladii labaad adduunku wixii ka dambeeyey, Waxa dhacday, waxay adduunyada way heshiisay, hay-ada caalamiya la sameeyey. I think in la dhahdo International Liberal Order. Saddex qodob buu ayuu sheegay. Kow, wadanadu waa inay noqdaan free market economy, dhaqaalaha xorta ya. Laba, waxaa la dhahdaa democracy in la qaato oo dee siyaasad loo dhow yahay la qaato. Saddex, in wadanadu ay heshiiyaanoo regional cooperations waa inay jiraan ama wadana wayna wada shaqeeyaan. Iminka markaa waxaa la tii baa jabtay. Markaa adduunyada unipolar bay ahayd, Maraykanka u talinayay oo qaanuunadan hogaaminayay samayntooda. Iminka markaa maxaa dhacay? Qaanuunadaas way jabeen. Iminka tartankiibaa dib u bilaabay. Waa sababta markaa loogu soo noqday Badda Cas iyo Geeska Africa iyo waxaan jeedaa the Horn Africa loogu soo noqday. Waa sababahaasa markaa keenaya. Dabeetna markaa quwadahaasi waxay sii isticmaalayaan quwadaha ka dhexe, quwadaha dhexe waxay sii isticmaalayaan innagayna sii isticmaalayaan ee Soomaalida. Marka muranka iyo dhibaatada waxay noo keenay waa meesha aan ku naalno oo meesha marinada muhiimka iyo waxa ku jira, macdanaha ku jira ee dee dahabkii imika waad aragteen, dahabkii dushiis ka soo maray sooma waa taa dee dahabkii aynu macdano kaloo tiro badan baa ku jira. Macdanahaasina adduunyada way taqaanaa. Waxa markaa la isku haystaa waa maxay? Waa macdanta ku jirta noocyadeeda kala duwan, shidaal leh, iyo maxaa la isku haystaa? Marinka muhiimka. Saas darteed baa meesheenani ayna imika nabad noo sii noqonin, ayna u adkaanaysa inay nabad noqoto. Waxaa lagaga bixi karaa hal dowlad macnale oo dhulkan ka dhalato oo hagaagsani oo dee dhulkayga ilaashan garanaysa. Adduunyada yara iyo badi maaha, waa fahamka iyo dee imika Yuhuudduba waa dad yar soo ma? Yuhuuddaa yar dee haddana adduunyada waad adiga aragtay dee waxay ku hayso. Ingiriis, Maraykan, waddanka Maraykan la dhaha waa iyada, Ingiriiska, Faransiiska, maxay ku keeneen? De waa aqoon, waa dhaqaale, waa saxaafadday haystaan, waxyaalo fara badan bay adeegsadaan. Waa niman adduunyada ku noolaan kari lahaa oo iminkana dee adduunyada.